Waa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Uganda oo aan u kala harin isku soo bax lagu muujinayay shucuurta dadka Islaamka ah ee ku aadan dhalashada suubanaheena Moxamed calayhi salaatu wasalaam, oo wakhtigan laga xusayo daafaha dalalka Islaamka. Ereyo lagu weyneynayo muhiimadda xuska nebiga iyo salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay ku dhawaaqayeen shacabka Soomaaliyeed ee gaaf wareegayey daafaha magaalada Kambaala, iyagoo intaa kadib barowsin ka dhigtay masjidka caanka ah ee qaranka Uganda, sidoo kale loo yaqaano Masjidka Khadaafi, halkaas oo ay ku dhammaystireen isku soo baxooda. Qaar ka mida culimada iyo indheergaradkii isugu soo baxay weyneynta dhalashada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee magaalada Kambaala oo goobta ka hadlay ayaa ka sheekeeyey taariikhda nebiga, iyagoo xusay muhiimadda ay maalintan u leedahay bulshada Islaamka.
Waxaan ugu soo baxnay inaan tusno ummadda Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu quluubtanada ku weyn yahay.
نبارك لكم بمولد النبي صلى الله عليه وآله وسلم، فبمولده طلع النور، وبمولده تجلى النهار.
Waxaan aaminsannahay ma jirto munaasabad midaan ka qiimo badan oo aan iskugu soo bixi lahayn, ma jirto imaashiyo midaan ka khayr badan aan iskugu imaan lahayn. Waxaan u soo wada baxnay wax kale ma ahan, waa jacaylka iyo maxabada quluubteena ka buuxdo oo aan u qabno suubanaheena calayhi salaatu wasalaam.
Waay rusha imaamkooda waay. Nebiga diin Islaam buu la yimid, taasoo Ilaah uusan aqbalay maalintii yowmil qiyaamadiinan ay tahay. Nebigu wuxuu ka dhashtay Quraysh, madaxdooda, tarankooda, qabiilo kuwa ugu sharafta badan ee magaalada Maka degan. Nebiga nasabkiisa wuxuu la xiriiraa Nabi Ismaaciil oo Nebi Ibraahim wiilkiisa ah.
Nebiga hooyadiis kabacdi waxaa nuujisay Suwaybatul Aslamiya oo ahayd nebiga adeerkiis Abiilahab adeertadiisa.
Quraysh waxay burburisay Kacbada, soo cusboonaysay dhismaheeda, waxaana kala qayb galay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam adeerkiisa Cabaas. Quraysh waxay isku khilaaftay qofka dhagax madow meeshiisa saari lahaa, waxayna isku waafaqday qofka ugu horreeyay masaajid soo galo inuu kala xugmin doono. Qofka ugu horreeyay masaajid soo galo wuxuu noqday Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam.
Isku imaatikeena maanta quruxda iyo qaayaha leh, isku imaatikeena wuxuu maanta asal u yahay weyneynta dhalashada xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qof walboo meeshaan yimid xilligan kulul, waqtiga adag, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa maalinta qiyaamaha kuwii ku hela shafeecada Nebiga Moxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Sheekh Cabdifitaax Maxamuud Guuleed oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ee caanka ah oo dhankiisa hadlay ayaa bulshada Islaamka ku booriyey xuska iyo weyneynta mawlidka rasuulka calayhi salaam.
Haddana Ilaah naga dhigay kuwa ku kulma rasuulkooda xusidiisa, islaamnimadoodii iyo iimaankoodii ka shukri naqayo, Ilaahay ku xamdinaya. Ijtimaaceenna iyo kulankeenna inaan mar walbaba diinka Alle aan ku faraxsanaano, nicmooyinka Ilaahay aan ku faraxsanaano. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay, asagoo Nabiyullaahi Ciisa hadalkiisa nooga xikaayoonayo: "Rabbanaa anzil calayna maa'idatan min asamaa'i takunu lana ciidan liawalina wa aakhirina wa aayatan minka warzuqnaa wa anta khayru raasiqiin." Ilaahayow, rabbanaa anzil calaynaa maa'ida, Ilaahow samada xaggeeda waxaad nooga soo dejisaa xeero, takuunu lanaa ciidan liawalina wa aakhirina, taasoo noqonaysa kaanaga noogu horreeya iyo kaanaga noogu dambeeya maalinay ku farxaan oo soo laalaabanaya. Ciidda waxaa la yidhaah waxa soo laalaabanaya, maa yacuudu kula sanatin ayaa la yidhaha. Marka ciiddu marna waxay noqotaa ciidu suruurin, marna ciidu salaad. Ciidu salaad waxaa naloo jideeyey haddaan muslimiin nahay laba maalin: ciidda weyne ciidul adxada la yidhaah iyo ciidda xigtee, ciidda kale ah ciidulfitriga oo markii Ramadaanka laga baxo. Labadaas ciidood ciidu salaad ayaa la ciidayni salaad weeye. Amaa faraxa maalinkii kaste Ilaahay nicmo ku siiyey haddaad ku faraxdo, waxaad ku taagan tahay wadakirhum biayaami illaah.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha culimada Ahlusunna ee dalka Uganda, Sheekh Cabdulaahi Siiro, oo soo xiray isku soo baxa lagu weyneynayay dhalashada rasuulka, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa ku dardaarmay in carruurta lagu barbaariyo weyneynta iyo xuska nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Walaalayaal, maanta waa maalin farxadeed, waa maalin la weyneynayo bishii nabigaynu dhashay Moxameda calayhi salaatu wasalaam. Nabigaynana waxaa waaye wax lagu farxa, asigaa ugu weyn, waa koonkan nuur loo soo diray. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay nabigaynu inuu raxmad u yahay caalamiinta oo dhan, waa jinni iyo insi iyo jamaadaad iyo xayawaan kulli, iyadoon cidna laga reebin ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu u yahay naxariis. Intaasoo dhanba nabigu wuxuu ahay naxariis calayhi salaatu wasalaam. Marka rasuulkaynu wuxuu naga mudan yahay sharaf. Qofku waxaa laga rabaa nabiga inuu ka jeclaado calayhi salaatu wasalaam, naftiisa inuu ka jeclaado, ehelkiisa inuu ka jeclaado, xoolihiisa inuu ka jeclaado, wax alla wixii kulli inuu ka jeclaado ayaa laga rabaa nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Shaafiic Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.